Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gedigiinbaa akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Xogdoon ee aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, oo aanu ku falanqayno marxaladaha arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha ee ku horgudban Soomaalida amase markaasi waxa taagan. Anigoo Siciid Nabadoona ayaa idiin daadihinaya barnaamijkaasi. Waxaa marti inoogu ah oo aan isla eegi doonaa isbeddelka dalka ka dhacay doorashadii kadib. Doorashadii kadib waxaa la doortay Xasan Sheekh, isna wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamsa. Golihii wasiirada ayaa noo soo socda. Hawsha hadday bilow tahay, wixii aan soo marnay 5-tii sano annagoo isla eegi doona iyo rajada sida ay tahay. Caaqil Muumin Gariig ayaa ila jooga oo ka mida dadka runtii goobjoogga u ahaa isbedeladii dalka ka dhacayay, kasoo bilaaw burburkii ilaa iyo maanta dowlad dhiskeedii aan ku jirno, xogogaal u ah waxyaabo badan, fara badan. Caaqil Muumin, kusoo dhawo barnaamijka Xogdoon. Waxaa kaleetoo nala jooga Cusmaan Goobdoon, Cusmaan Xaaji Goobdoon, oo isna ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo noqotay, isagoo oo horeyna loogu yaqiin Raadiyo Muqdisho iyo saxaafadda. Reer Goobdoon idinkaga sheekeyn maayo. Goobdoon marka la maqlo, Raadiyo Muqdisho ayaa dib loo soo xasuusanayaa. Marka Cusmaan waxa uu ka yimid qurbaha, dalka dadkii ku soo noqday ayuu ku jiraa. Isagana waxbaan ka weydiin doonaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye aragtida ay kala qabaan dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga qaabka dowlad dhisidda Soomaaliya oo lagu kala aragti gedisan yahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo caaqilka, Caaqil Muumin Greek. Isbeddel ayaa dhacay oo waxaan ogaa aad adigoo u dhaliilaya dowladda hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhaliishaada horta maxay ahayd? Salkeeda maxay ahayd? Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqonno marxaladdii aan kasoo gudubnay.
Horta dowladnimo ma ahan wax kooxuleed ah. Dowladnimo waa adeega shacab, sharcigoo la dhowro. Labadiiba ma jirin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalka inqilaab kuma qabsan, xisbina kuma qabsan, sharci baa lagu doortay. Sharcigii lagu doortay wuxuu ka bilaabay hay-addii sharci ilaalinta, sharci dejinta oo ka bilaabay, afkau dhulka la geliyey. Waa ti barqacad Jawaari la weeraray. Waa ku socotay, waa ku socotay, waa ti Mursal la go'doomiyey. Waa ku socotay, waa ku socotay, waa ti Xasan Cali Khayre fow la yiri. Waa ti labadii sano horo hanti dhowruhu uu xisaab soo saaray dhowr milyan, 40 iyo milyan dollar ah, oo la yidhi no, ma la qaadi kara, xisaabna ma jirto. Ee guddigii baarlamaanka ee qaabilsanaay maaliyadda la kala diray si hantida dalka dadka loo banaysto. Marka dowlad macnaheedu wax kooxu leedahay maahan, waa wax ummaddu leedahay, waa adeega shacab.
Waayahay Cusmaan, markaan usoo noqdo adiga, waxaan ogaa inaad aad u taageeri jirtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Caaqilkana hadda wuxuu ka dhawaajiyey dhaliilo aada u waaweyn. Maxay ahayd adiga sababta aad ku taageeraysid, u aragtay markaas inay wanaagsanayd?
Dabcan Siciid, xilliga aan hortii aan si dhaba u taageeray waxay ahayd xilligii aan dalka aanan imaan. Waxaan u taageeray waxay ahayd, anigu waxaan ahaa dowlad ku nool. Waxaan kusoo barbaarnay famiilkeena, qoyskeena waxaan kusoo barbaarnay canshuurtii ama dhaqaalihii dowladda, mushaaradii meelaha badan laga soo galayay xagga saxaafadda. Weligeenna waxaan ahayn nidaamkii dowladda jiro inaan taageerno. Aniga marka arrimahan hoose maanan ogeyn.
Balse dalka markaan soo noqday, waad og tahay inaan magaalada Muqdisho markii ugu horreysay aan imid ay ahayd 2 sano ka hor, oon arkay kooxda aan taageersanahay, Nabad Nolol yihahdo. Waxaan dareemay inay tahay koox qowleysata ah. Waxaan raadiyey canshuurtii meeshay gashay, waxaan raadiyey jidadkii aan fiiriyey, waxaan fiiriyey waxyaabihii hekelada, waxyaabihii dadka shacabka ay u baahnaayeen. Waxaan arkay in meesha laga waayay. Saas darteed noqoshadeedii safarkii koowaad waxaan bilaabay dib u gurasho, anigoo markaas mucaarad ku ahayn. Balse soo noqodkeygii labaad oo ah sanadkii hore, muddo kororsigana uu bilowday iyo adeegan faraha badan leh, dabcan waxay noqotay inaan noqdo dhaliilo koowaad, number 1 oo dowladda xaggeeda kasoo horjeedo.
Caaqil Muumin Greek, hadda arrintan uu ka dhawaajiyey Cusmaan Goobdoon ee ah, ma moodaa dowladdii hore in ay saxaafadda dadka ku qabsatay, oo wuxuu yidhi markaan dalka imid fikirkii aan haystay waxbaa iska bedelay?
Social media dal laguma xukumi karo. Waxaan leeyahay, waxaan kuu leeyahay wax koox uu leedahay. Kooxdu social media dadka dhagaah wax uga shubaysa, waxay dadku arkeen ay ku taageereen ma jirto. Habeen baa waxaa jirtay Taabit ayaa argadan lambar 4 wuxuu ku qoray Nabad iyo Nolol. Bajaadaa saaran daba socda meeshaan fiish ku buufiyey. Habeenkii dambe inta soo qaataa barti lafteeda waxaan ku buufiyey nabar iyo naxtin.
Adiga?
Aniga. Waxa ka soo socdaan ujeeday marka. Waxa ka soo socday aan ujeeday, waxaan arkayna waa soo baxeen. Bal fiiri, Muqdishoa la joogaa, dalkoo dhan waxaa ka jirnaan ka jira maxay yihiin? Dan guud oo dalkoo dhan ka jira Muqdisho ka jirtaa, dadkaana aa lagu sameeyaa. Garsoorayaal meelo wadamo kale shaqo ka soo waay ee aqoon aan lahayn ayaga xukumaan oo garsoorayaal u yihiin oo maxkamaddii loo keenay, dadkoodii looma keenin. Muxuu ahaa wax la wada leeyahay oo dadkaanu leeyihiin, dadkaani dhex yaaliin. Adi marka Ikaadi, ikaadi.
Waa caasimadii Soomaaliya.
Caasimadda nin walba waxa in lala yimaado. Macshuur Berbera kuu timaada, macshuur Kismaayaa kuu timaada, macshuur Puntland kuu timaada. Saa adiga caasimaddu waxay leedahay dadkeedii 6 milyan aa la yidhi xuquuq ma leh, 2 milyan oo maamul goboleedna xuquuq way leedahay. Cadaalad darrada see dowladnimo loogu gaara? Isheega marka, adinkaa idin weydiiyey.
Waa mahadsantahay. Dabcan ogaaskeyga runtii waxyaabaha ka hadasha waa waxyaaba saxa ah, waxyaaba saxa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan qodob aada muhiimadda u saaro, maadaama hadda nidaamkii hore uu meesha uu ka baxay oo muhiimadda aysan ahayn inaan hadda dhaliilno. Ja wabilah tawfiiq, meeshuu ka tegay. Maanta stuudiyaha intaan soo soconnay waxay naga qaadatay 20 daqiiqo, ama waxaan dhihi karaa ka badan 20 daqiiqo, 25 daqiiqo. Waxaad xisaabisaa keliya inta keliya ah 25 daqiiqo. Xisaabta aan rabo inaan kusii waxay tahay, waa taqaanaan Beerta Nabadda, aqoon fiican aan u leedihiin.
Waxaan aqoonna Ceelgaabta.
Ceel Gaabta. Beerta Nabadaan ka soo baxnay, meeshaasaan kaga bilaaba, muhiimadeeda waa meeshaas. Halkaa markaan marayno waxaan soo marnay, waxaan kusoo leexanay jidka Umbertori Ceelgaab. Waa muhiimadeeda meesha saaran tahay. 25 daqiiqo aan waxaan ku jirnay geeska Umbertorida Ceelgaab, meesha shidaalaha ah, ilaa iyo Umbertorida naftigeeda 25 daqiiqo ku jirnay. Waxaan rabaa marka dowladdan hadda Soomaaliyeed oon aaminsanahay wax badan inay qaban karto, wax badan inay qaban karto, horan u qabatay xilligii hore oo Xasan uu joogay wax badan u qabtay, laakiin maanta wax badan uu qaban karo. Maanta waxaa looga baahan yahay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, loo hiiliyo. Maxaa lagu hiilina waxay tahay?
Cusmaan, waa usoo noqon doonaa talooyin.
Absolutely, master.
Talooyinka usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa marba meelaan isla istaagi doonaa. Hadda waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dowladdii hore. Hadda dadka qaar waxay yidhaahdaan Xamar waxaa ka jira laba dowladood oo isdul saaran. Saameynta dowladdii hore Weli dadka inay aad u hadalhaayaan oo afkooda ugu badan yahay ayaad moodaa. Haddana waxaa dalkii ka jira madaxweyne cusubaa la doortay, ra-iisul wasaaru noo keenay, golihii wasiirada la dhisaya. Marka saameynteedii ma dafiraysaa in dowladdaasi ay saameyn lahayd?
Waxaan kuu sheegaa, sideedaba dadkay dadka u adeegsanayeen aa weli darajooyinkii haya oo xilalka u magacaaban. Isbedel ma imaan, lama gaarin. Waxaas waxay ka dambeeyaan in la qiimeeyo markii xukuumadda dhiso. Xukuumaddaas marka laba optiona laga rabaa. Kow, nabadgelyada dhamoo la raadina, cadaaladda ugu horeysa. Kow, waa ina goli adeega garsoorka lasoo cadaalad la helaa. Waa in garsoorayaasha itixaam public-ga laga qaadaa. Nin walba ninku ka aqoon badaya. Waxaad arkaysaa nin PhD ah ama double master ah oo xukumayo nin baaj ah oo meelo kale laga soo waariday. Waa in dadkan Banaadir deganaa ay helaan dadkii ayaga u garsoori lahaay. No nin meel kale laga keenay u garsooro, waa inuu garsooro. Waa inay helaan, waa inay koow horta garsoorka afka saaraan. Labo, 5-tii sano wixii la hadleeyey baarlamaanka guriga ka socda iyo abukaatayaal iyo hay'ada baaris, waa in dib loo xisaabiyaa wixii la hadleeyey iyo wixii dhacay. Haddaan la xisaabtan imaanin, dowladnimo ma la gaarayo.
Xagga xisaabtanka ma moodaa haddii xisaabtana dib loogu noqonaa la yidhaahdo, so ma noqonayso 91-kii in dib loogu noqdo iyadana?
Ma loogu noqonayo. Institutiona dhisan hadda 91-ka xaa dhisnay sharcigii Maxamed Siyaad Bar.
Laakiin haddii boogaa lasoo fogaya
Maya, sharci maya. Maya, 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 boog maahan, boog ma aan xisaabtanno, boog fagid maahan, waa aas aas dowladnimo waay.
May, Muumin wuxuu ula jeedaa, Said Muumin wuxuu ula jeedaa ninka kursiga lagu fariisiiyey hadda xilliga 5 sano oo ama wasiir noqday ama agaasime noqday in lala xisaabtamo meesha uu hantida qaranka u maray.
Hore dhacay uu ka hadlaya 5-tii sano. 5-tii sano maxaa gooni ka yeelay oo kuwii hore looga tagaya? Haddii xisaabtan la bilaabayo, Soomaalida inay ku heshiiso sooma habboona? Wixii maanta ka dambeeya aan iscafino, taasaa ka horeyso. Aan iscafino, ninkii wax gaf sameeyana inaan la xisaabtanno.
Anoo dhibbanaa aan iscafin haddaa tira, dhibkeena aan la taaganoo goconayo, see cafiska imaanaya? Sheeg. Dalkaa dhibanaa ka buuxa, dhibanaa ka buuxa, dadaa la laay, dulmi lagu laay, dulmi lagu asiisiinay, hantidii ummaddu laheedaa dad gaar u dhaceen. No, waa in la xisaabtama dowladda haddii la rabo.
Muumin, marka taas adiga caddeyn ma u haysaa? Waxaa la rabaa Marka aad rabtid raalaco, marka aad rabtid in aad qof la xisaabtanto, waa in aad heshaa cadeymo kugu filan qofkan waxaan inuu sameeyey.
Hadda fiiri.
Soo ma dhici karto dadkii ka soo horjeeday Nabad iyo Nolol inay buubuuninayaan waxaan buubuuninayaan aysan ahayn wax xaqiiqada ah, aysan ahayn xaqiiqi ma haysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, 14-kii Oktoobar qarax ma dhac?
Iyo.
Shabaab maa sheegtay? No. Ka soo bilow ilaa hadda wixii la dilay wax badanaan ogna. Xagga dhig 40-kii milyan ee xisaabo xilmadan lagu soo celiyey ee guddigii soo saaray la kala diray, iyadoo caddayn mahano oo hantidii ummaddan laga qaado ah.
Marka yaa la xisaabtamaya? Marka yaa la xisaabtamaya?
Waxaa la xisaabtamaya garsoor cadaalada iyo baaris cadaalada markii la helo.
Waqti badan qaadan.
Waqti badanay qaadanay, laakiin marka ugu horreeya, faceka ugu horreeya, nabadgelyaan raadina, ummadan isku dumaan, qarannimaan dhisa markaa tiraa, awalu waa cadaaladda, labo waa cadaalad, saddex waa cadaalad, afar waa cadaalad.
Hadda cadaaladda aad raadinayso, dadka aad ka raadinayso weli xilalkii hayaan, dadka aad dhibka ka sheeganayso qaarkood.
Haddan ii kaadi, isbedelkii lama gaarin aan ku uri. Markii xukuumaddu waa adeega shacab ay noqoto, ay isu eg tahay inay adeega shacab tahay, ay isu og tahay oo dad xog ogaala dalkan ay maamulaan, dadka xilalka haya ayagoo cidday xilalkii u hayan waqtigeedu waa dhacay, weji cusubaa yimid. Waxaan la dardaarmaynaa waa wejiga cusub wuxuu qaba lahay, maahan kuwii tagay inaan la dardaarmayno. Wejiga cusub waxaa hor yaalla inay ummaddu cadaalad falaan oo garsoor cadaalada la helo.
Macnaha inaysan dhicin tii dhacday oo kale.
Muumin, Caaqil Muumin waxaa runtii waxgaradka magaalada Muqdisho uu ka mid yahay.
Aad u dhaliilaya dowladda xilligii Farmaajo. Dadka qaar waxaa lagugu eedeynayaa in hadda isbeddelkan aad qaab qabili ah dadka qaar ha u arkaan inaad ku taageersan tahay oo tii horena aad ugu soo horjeeday. Ma loo arki karaa intaas? Waxaan rabaa dadka inaan u micnayno ama u caddayno.
Aan ku caddeeyo.
Caaqil Muumin oo miidiyada ka hadlaya dhowr jeer baa la arkay. Cadaaladna waad raadinaysaa. 5-tii sano ee lasoo dhaafay raggii maamulayay reer kale ha noqdaan oo aan caaqilka ahayn reerkiisa, haddana reerkiisiyaa ku fadhiya kursiga. Marka ma la oran karaa caaqilka laftirkiisa u baahan in cadaalad uu sameeyo?
Tii hore 4 biloodaan u sugay, tanna 4 biloodaan u sugaa.
Waa taageersan tahay?
Maya, isbedelka aniga dagaalkaygu laba ku wajahna. Kow, ummaddan beenta dadka ku afduubatay in laga wareejiyo waa lagu guulaystay. Fayska labaad, ummadda Banaadir degan in xuquuqdeeda hesho. Ummadda Banaadir degan xuquuqdeedana markii xukuumad la dhisaan kala xisaabtama. Hadday imeermeerido meediyahan taga, ummaddan isugu yeera, waana garbaasha.
Ma u bareereysaa sidii aad shalay ugu bareereysay inaad Farmaajo ka hor timaado, inaad Xasan uga hor timaado?
Xasanba markii horeeta yaa u bareeray? Xasan yaa ummadda tusnay? Annagaa tusnay. Xasan lama shaqayno, waa ka soo horjeednay. Farmaajo wuxuu ku yimid nacayb Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna hadda wuxuu ku yimid nacayb Farmaajo. Saas mogta ya.
Waa point fiican.
Marka
Aniga sideedaba, Siciid, shaksi ma taageero, shaksiyaadna ma taageero. Waxaan taageeraa islaamnimada Ilaahay, waxaan taageeraa mabaadi'dii lagu soo heshiiyey cidda wadda, waxaan taageeraa u cadaalad falda ummadda. Maya, shaksi hadduu xaal qofa iyo hadduu shaksiyaad u taageera ma taageeray aniga. Xildoonnama iyo xaldoonan aniga xil lama rabo.
Maadaama dibadda aad joogtaan oo aad la socotaan idaacadaha aad ka maqashaan oo aadan ahayn sida xogogaal uu yahay Caaqil Muumin Gariig oo dalka ku dhex jira oo wax badan og, ma u malaynaysaa amase ma u malaynaysaa isbeddelkan oo xarag isku dhiibka Soomaalida inuu idin rajo gelinayo oo aad ku dhiiranaysaan inaad dalkii timaadaan oo aad wax ka la qabsataan, iyadoo aan ogahay usoo noqon doono arrinta la abuuray qurba joog iyo qorax joog oo ummadda layska horkeenayo?
Aada maanstaay, waa su-aal aada u fiican, fikir aada u fiican. Horta arrintan xarig isku dhiibka ah waa arrin aada u fiican oo laga soo shaqeeyey. Doorashada markay bilaabatay ilaa markay ilaa dhammaanaysay, dad fara badan oo dadka dibadaha ku nool ah kulligood qaarkoodna fasaxyay qaateen, qaarna fasaxay ahaayeen. Meelo fara badan isugu nimid oo aan u daawanaynay ilaa iyo qofka ugu guulaystay nasiibka oo loo siiyey Xasan Sheikh ah. Marka rajo fiican aan qabnaa. Waxaan aaminsannahay dalkii inuu dhibaatadii soo gaartay uu kasoo kasbaday.
Qurba joogtiina waxaa aada loo hadalhayaa in aad kaalin weyn ku leedihiin guriga loo dhisayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasi bal ololahaasi ma socdaa magaalooyinka aad ka timid iyo dalkaas soo martay?
Horta dalkan ka imid lagama yaqaano. Horta magacaas hadda aa sheegaysa lagama yaqaano Farmaajo. Dadka joogana inta badan ma taageersano. Waa aniga hadda statistic gaara aan sameeyey. Farmaajo magaciisa iyo gurigiisana waxaa waaye social media, wax social media ku taxaluuqo ha.
Caaqil Muumin Greeg, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri 5-tii sano ee xisaab xir lama samayn, lacaga fara badan ayaa maqan. Sida ay dowladda ku andacooda dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxay ahayd in dowladdii la dagaalantay musuq maasuqa, taasoo hadda tusaale u ah madaxweynihii hore inuu xataa guri ku yeelan waayo Soomaaliya, dibadda ma sheegi karo, laakiin magaalada Muqdisho. Saas aawadeedna mahadcelin loogu mahadcelinayo in gurigaasi lacag loogu yaboohayo dadweynaha iska soo aruurinaya.
Adeer, horta khayr Allah ku siiyo. Bahalka sideedaba markii aad muxuu ahaa musuq maasuq la dirir wuxuu ahay Ninni kursi looga dhicinaa lagu bedelah u ahay, ninni kursi looga qaada lagu bedelah u ahay, qabiilaad gaar ahaana lagu samaynay. Nimankaano dalka 5-tii sano meeshay geeyeen, 10 sano hadda kadib laga soo celi maayo. Xiriirka caalamku Soomaaliya la lahay waxaa lagu soo koobay Etoobiya iyo Eritrea, Yemen bis. Been baa sheega. Adduunyaduna waxa waaye wax isdhaafiya xiriir ku leedahay. Waxaan kuu sheegaa marka, lacagahan social mediaha laga sheegayo, lacagihii la dhacayaa lagu raaduugaa.
Manaa lacagtii la dhacay aa lagu cadeynaya.
Aa lagu raaduugaa.
Waa gartay.
Akoonaday ku jirtay in dalka adiga waxaan kuu sheegaa, fiiri, nimaa telefoonka caytama 700 oo bisha qaataa, nina furan xabad ku ridaya 300 oo qaataa. U kala garnaq adiga. Marka askariyaa soo dhaawacmay, qabiilkiisaa daaweeyey. Askariyaa dhintay, qabiilkiisaa duugay. Haye, 10 askaroo isla joogta oo kala qabiil ah, intii asaga xigtana in la dalacsiyay, intii kalena aan la dalacsiyana dhacday. Adiga wax badanaan ognahay. Waxaa la rabaa marka awalu horta waa in sharcigii loo noqdaa. Sharciga markii loo noqdo ayaa ninkii eedaysanaa iyo kii nadiifu soo kala baxayaan. Laakiin iyadoon sharci loo noqon, wax dowladay Soomaaliya sugaysaa ma jirto.
Waayahay, waxaa ku darsan lahayd?
May, waa macnaha meesha hadda qodobkaas oo ah social mediaha iyo guriga. Marka waxaan umaleynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo guriga in looga dhisi doono social mediaha, manaha baraha bulshada in guri looga dhisi doono.
Ereygaas markii laga dhawaajiy, aniga maydiyahan ka hadlay, kaas iska daayaan iri. Dadka Muqdisho degan oo maalkoodii iyo naftoodii la badbaadiyey, Ilaah badbaada leh, oo Roob la badbaadiyey, u istaagay oo jilaafo kasta loo dhigay, asiga iyo guddigiisa doorashada, guddoonka doorashada, wuxuu astaahilahayn in masaajid loo dhiso, Rooble loogu magac daro. Ha gartaano, inaan garanayna waa umalaynahan.
Insha Allah.
Mii fahamte? Guri iska daay. Ninka dalkan inuu burburo, ninkaas wuxuu ku fikiray in dalkan burburo oo lagu kala cararo. Ninkaana wuxuu ku fikiray iyadoon xabado dhicin inuu doorashay suurtogeliyo. Wuxuu u astaahilaa marka masaajid Maxamed Xuseen Rooble waqf loogu magac daro oo astaahilaa. Marka dadkaanaan wax garane in la rartay rabaane, hal rartay ka leex.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan baryahan la soconnay hadalla ka soo yeerayay, waraysi dheer oo saacado badan qaatay oo marba qayb la soo daynayay taliyihii hore nabad sugidda NISA oo eedeyn dusha kala dhacay xukuumadda dowladdan hadda ee Xasan Sheekh iyo taliyaha cusub ee NISA, mudane Mahad Salaad. Ma u malaynaysaa in meeshaasi kheyr mas-uulnimo ay ka jirto oo ah in taliyihii hore ee NISA in xataa haddii ay jirto inay dhaawac u geysanayso nabad sugidda qaranka, erayada ka soo baxaya ee uu ku dhaliilayo taliyaha cusub ee nabad sugidda Mahad Salaad?
Horta niman markay dagaalaan oo nin adkaado, ninka laga adkaada sow rabo u hadlaa.
Waxaan ka hadlaynaa sirta qaranka.
I dhegeyso, aan ka hadlay, dhegeyso.
Sax iyo qalad waxay noqotaa.
Sax sir qaran waxa ninkan ka hadlay sir qaran maaha.
Laakiin waa taliyihii nabad
Dhegeyso, sir qaran maaha. Naf gowracanugeeda kama waabto maqasho. Ninkan waddankan inay uga dhammaatay ou sheegay, waddankan inay uga dhammaatay ou sheegay 8-dii Febraayo. Maxamed, ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma la doortay? 15-kii Juun ma wareejiyey xilka? Intii ka dhexayda asigii tiimkiisa wax alla wixii gaboodfalo dhacay iyagay aabba leedahay. Sharciyaddu saas waa.
Waa qalad in taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka xalqooyinkaas faraha badan leh Kulli u badan dhaliilo iyo asraar dowladda ay leedahay, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto. Aniga waxaan u arkaa inay qalad ahayd inuu faafo.
Dhacdooyin badanaa dhacay oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan iyo qaraxyo qorshaysan oo aan dhihi karno kiiskii Allah u naxariistay guddoomiyaha hore gobolka Banaadir, gabadhii Ikraam Tahliil, Allah iyada inay nooshahay in kale Allahu aclam. Ma sheegi karno ilaa hadda, caddeyn uma hayno, laakiin uu kolley ku maqan siyaabo kala gedisan. Ciidan fara badan, dhalinyaro fara badan oo dalka laga qaaday, oo sida uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5000 ayuu yiri, meelaha qaarna waxaa la yidhi 7000, 7500. Macnaha saas ah. Maxaa caddayn u haysaa?
Caddayn waa lagu tegi doonaa, informationyaalan haynaa. Caddayn waa lagu kuwii soo fakadaa jooga, qaar ka joogaan oo qaar dhex looga rabta lagu dilay aa jooga dalka ha.
Marka 5000 ee hadda nool amba ka soo qaadi
40 milyan oo dollara lagu rabaa.
Sida
waa sheegtay Eritrea sida loo sheegay ha.
Arrimahaasoo dhan markaa isku soo duuduubto, dembi ma tahay oo maxkamad ma lagu saari karaa dadkii mas'uuliyadda hayay xilligaas?
Eedaysanayaal waay, ilaa qofka dembi looga helayo waa lagu keeni karaa.
Eedeynta laftirkeeda ilaan waxyaabo waaweyn oo runtii aada u culusaa dhacay.
Fiiri, Ikraan Habar Khadiija laga soo qaaday, godka Jilcuna waa la keenay, London iyadoo joogtana waa laga dalbo, lacag aan caadi ahayna loo diray, shaqa lagu siinna waa la yiri. Ikraanna injineer yariisu iyo injineeradii kaloo la dhintay xogtoodii u dhimatay. Waxaan idiin sheegaa marka, i arkooy, i arkooy, i arkooy, iqariya, iqariya ka dambay doonta. Adduunyaan aqaana aniga. Dadkan horta Ilaaha u maqan. Ilaahay intay u noqdaan kitaabkooda Alle isku aaminaan, qofkii eedeysanaana ilaa uu dembiile ka noqonaana eedda ha ku taagaano, qofkii nadiif ka noqdana banaanka ha ka maro, qofkii lagu helana ha lagu fuliyo sharciga Islaamka.
Waa mahadsan tahay. Aniga haddee kiis maxkamad ilaa hadda ma wado, sababtahay wax caddeena ma hayo, laakiin markii aan waxyaabo badan fiirshay, wareysi xalqada ah oo musalsal ah iyo wareysi kale oo u dhexeeyey muddo isbuuc ka yar ah, waxaa la wareystay markuu wareysay taliya ku-xigeenkii hore ama taliyihii hore.
Cabdalla, Cabdalla.
Gobolka Banaadir, ninka la yihahdo ha Xasan Farey, Yaasiin Kadibna noqday taliyaha ku-meel gaarka ah ilaa iyo muddo.
Yaasiin Farey.
Runaantii waxaan ognahay marka wareysiga uu ku bixiyey gabadha meeshay martay iyo qofkii markaas ku dambeeyey oo uu yidhi Al-Shabaabaa ku tagtay. Kadibna waxaan daawanay xalqooyinkii faraha badnaa musalsalkii oo markaa gabagabadii noo sheegay shan qofood ama afar qofood oo loo tirinayo in kiiskan ay ka dambeeyeen.
Oo hal qoys ah.
Marka taas marka waxay ku tusinaya, waxay ku bixinaya marka calaamad waxay ku bixinaysaa inaan sheekadan aan loo dhammayn labada wareysi oo weliba laba taliye ah inaysan u dhammaan sheekada u dhammaan.
Arrinta gobolka Banaadir oo aad aada ugu ololeynaysay ayaan rabaa inaan isdul taagno. Dowladdii hore waxa ay tiri 13 oo aqalka sare ah ayaan u ololeynaynaa, waan rabnaa inay qayb ka noqdaan. Soo hadal qaadisteedaaba horta waxay ahayd wax aada u weyn oo loo baahnaa oo ay ku dhici waayeen madaxweynayaashii ka horeeyey isaga. Si kastaba ahaatee, dadka qaar siyaasadda loo arkay in siyaasad lagu raadinayay, waxna kama suurtagelin. Gobolka Banaadir maxaa hortaagan inay yeeshaan, ay ka taliyaan aayahooda?
Fiiri, tobanka markaan kuu soo qaato, senatarada maamul goboleedyada waxaa doortay xildhibaanada maamul goboleedka, kuwan waqooyi galbeedna ergadooda dooratay.
Reexa markana ergadoodiyaa dooratay. Kuwaan dadkii golihii deegaanka oo baarlamaankii dooro lahay aan la dhisin oon lasoo raad qaadin oon lasoo hadal qaadin inay bamba meel cidlaa lagu tuuro ahayd, cid walba waa ogtahay. Aan usoo degna, maxaa hortaagan marka? Dowlad kastoo timaadaa dadkan ayagaa dadkii marti ka dhigta inay iyada u marteeyaan. Dowlad ay leeyihiin, xukuumad ay leeyihiin, dowlad shacabka ah, xukuumad ay leeyihiin oo ka fikiraysa oo dalkooda iyo danahooda iyo dhibaatadooda ka fikiraysa weli ma imaanin. Haddaasa laysu fadhiyaa tanu hadday wax u qaban wayso kadib dadkanu ayagaa tashanaya.
Waa muhiim, waa muhiim bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay u hiiliso gobolka Banaadir inay helaan xuquuqdooda.
Caaqil, waxaan rabaa arrintan gobolka Banaadir marka laga hadlayo, dadka qaar waxay ku fiiriyaan il qabiilay ku fiiriyaan, maadaama caasimadii la wada degan yahay. Maxaa laga yeelayaa? See loo kala saarayaa? Ma qabiil baa wax lagu dooranaya mise deegaanka qof walba oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay inuu codeeyo lana wax doorto?
War adeero, marka hore horta si kumeel gaaraho temporary in wax loo dhiso.
Oo hal beela.
Waa dhegeyso horta, hal beel maana dhegeyso, hal beel maa horta dhegeyso. Si horta marka ugu horeysa temporary oo reexa marka iyo dadka meelaha u badan ah temporary loo dhiso ee kabacdi baahasha doorasho la gaarsiiyo, qofka muwaadinkoo degan waana coday karaya, waana la dooran karaa. Laakiin temporary-nkii horta in la helo, iyadoo temporary-kaas la helin oo wax la aslaaxin, qofna ma coday karo, qofna ma dooran karo.
Marka waxaa ka wadaa reer Xamarka iyo dadka agaarka degan, waxaa ka wadaa reer Xamarka iyo Hawiyaha.
Ha.
Saasaa ka wadaa.
Ha, dadka qoryaha qudaarta keena. Ha.
Laakiin fiiri, meesha waa caasimad oo
Caasimaddu waxay leedahay calaamaday leedahay. Addis Ababa maamul goboleed ma leedahay? Caasimadiina ma tahay? Calaamad ma leedahay? Calaamadaa loo samaynaya. London boqortooyadii meesha degeed, madaxtooyadu degan tahay, waa maamul goboleed. Maxaa aniga ii diiday? Fiiri, Wardhiigleyo qayb yar ah kastaa ku dar, Howlwadaag ku dar, muxuu ahay, Boondheere, Shingandi, Xamarweyne, intaas haddaan u asteeyo canshuurna aan ka qaato, maxaa diidaa? Maxaan kuu leeyahay waa in horta maamul temporary la helaa oo ku meel gaar ah.
Okay, nabadoone, soo kama fiicno reer Xamar iyo Hawiye hadda sidaa u dhigtay dadka kale deegaanada kale kasoo jeeda, qabaa'ilada kale Soomaaliyeed, iyagana laga siiyo kuraastii ergadii, sidoo kale wax laga siiyo iyagana? Soo kalama fiicno?
Waxay ka imaanee inta dowladdu leedahay igala dhexayso. Dowladda markaan qariirad siiyo, dowladda ayaga igala dhexaysa, mogta deegaanku igalama dhexeeyo. Markaan qariirad siiyo dowladda, intaas aan siiyo intii kasoo gasha nasiibkood waa qodob. Qodobka labaad, Howlwadaagaan jooga hadda, Hodanaan joognaa, dadka Hodana isu soo baxay, nin meel kale kasoo jooga ay dooran karaan. Ya asna waa doora, waxu dooran karaa. Doorashada horta in la gaaraa ka horeysa.
Dowladda xaggee ka talinaysaa marka? Ilaan gacanta laguma hayo goboladii kale, inteeda badneed waa maqan tahay.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan ku yiri aniga haddaad isfahmayso, wax la wada leeyaho dadka ilaahay marti ka yihiin iyo dan guud oon dal kala jirin, gobollo kala jirin, ah Xamar taala, dadka Xamar haysata markaan kula tay kaa martay.
Waayahay, iska soo gabagabaysanaynaa. Maxaa tala ah oo ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa aad u soo jeedin lahayd iyo guud ahaan madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed?
Horta ra-iisul wasaaruhu ha ogaado iyo baarlamaanku masiirka ummaddaana laga sugayaa. Adeega shacab waay, maha waxay iyagu leeyihiin maaha. Hadday isku dayaan waxay iyagu leeyihiin ma ka yeelayno. Waxaan rabnaa inay dadkaasu adeegaan, waxaan rabnaa in dadkaas shareecada Islaamka ugu adeegaan lakal iyo kitaabka Ilaah laga been sheegin. Ma fahamte? Dagaal wax la yidhaha xagga la yska dhigo, in la wada hadlo, aan wada hadalno, aan heshiina. Waa Nin baa dadka dhex fadhiya, dadku dhex joogaa, walaxaa laga dhigay. Wax markau noqdo wuxuu leeyahay, waxaa jirtay dowladdii hadda dowladdan ka horreysay ayaan markii hal sana dhisneedaan sideed wasaaradood kormeer kusoo sameeyey. Haddaan ka horna waa sheegay sideedii wasaaradood mar walba waa garaacay iyo staafkii wuxuu yidhaheen, yaa rabtaa wasiirka? Ma la ballasaneed? May, lama ballasaneyn. Odayaasha Soomaaliyeedaan ka mid ah. Beeshiisa maa tahay? Maya. Wasiirka waco. Wasiirka anuu beeshiisana miya mana wacana. Wasiirka xad dadka taleefankiisa wada siiyaan, wasiirka iga wargeeya. Markaa wargeynayno sideeddii wasaaradood isku afay noqdeen. Habeenka dambeydii inta tagaa iri, inta wasiirada oo beelahooda ugu jira saasay u taagan yihiin, inta kale yaa u maqan? Ma qarin adiga.
Maasha Allah.
Meedihan dhigay. Waxaan kuu sheegaa marka, dowlad waxa ah waa shacab, xukuumadu waa adeege. Mar labaad waxaan fariin u dirayaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda soo socota. Mar labaad, mar saddexaad waxaan fariin u dirayaa tallaab kale ayagoo qaadeen horta garsoorka waxaa ka qabtaan.
Garsoorka ugu muhiimsan. Taladaada waa garsoorka oo wax laga qabto si cadaalad loo helo. Halkaas ka bilaabanaysa. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn.
Waa mahadsantahay Saciid. Taladeeda ugu dambeyso anoo faahfaahin doono, waxaan rabaa marka qodobkaas inaa xirto hadhowdii talada aan kusoo gogobay. Taladeeda waxay tahay caruurta joogta magaalada Muqdisho oo ku dandaraysan ha loo miciino. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub, ra-iisul wasaaraha cusub. Baarlamaankan waxaan ka codsanahay, idinkoo aada u mahadsan, shaqo fiican qabtay, in aad ansixisaan ra-iisul wasaaraha cusub. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan u baahanahay maanta dhiiqada aan ka hadlay oo aan soo marnay iyo dhibkaan soo marnay, weliba cunug yar oo na caawiyey isla markiiba. Cunuga wuxuu haystay koolo ayuu haystay oo cabsanaa. Min fadlakum, ilmaha masaakiinta ah, darbi jiifka ah, ha loo micimo.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin, idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalkiina barnaamijka Xogdoon. Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii Xogdoon ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan jimcahan jimcaheeda hadduu alla yidhaahdo ayaan dib ugu kulmi doonaa. Zaki iyo Mawlidna waa u mahad celinaya. Waa anigoo Siciid Nabadoona. Waa inoo iyo kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamijkan mid lamida. Nabaday.